Taliska ciidanka asluubta ee gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ku guuleysteen inay dib u soo nooleeyaan ama u howlgeliyaan kooxdii fanka ee Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee gobolkaasi. Waa kan waryahayaga Cabdirasaaq Alcadaala oo warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Taliska ciidanka asluubta gobolka Hiiraan ayaa maanta howlgeliyey kooxda fanaaniinta Onkod ee u heesa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliska asluubta waxa uu sidoo kale uu ka hadlay waxqabadkii ciidanka asluubta gobolka Hiiraan tan iyo markii la unkay.
Ifka uga soo baxay anigoo lafaha badan ducawdiisa ugu gale
Korneyl Cismaan Warsame Rooti oo ah taliyaha ciidanka asluubta gobolka Hiiraan ayaa Kalsan TV u sheegay in kooxdan fanaaniinta Onkod ay xaqabtiri doonaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, wuxuuna taa beddelkeeda uu raaciyey in qalab uu ka dhiman yahay kooxdan Onkoda.
Anigoo la ii xil saaray gobolka Hiiraan, anigoo la kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo ciidamada qalabka sida oo runtii si fiican loo gacan qabtay. Waxaan ku guulaysanay furitaankii xabsigan oo maanta aan joogno oo ay dayactireen maamulka gobolka iyo degmada, haddana si dayactirayso hay-adda ICRC, noona qaadaysa noona qodaysa ceel biyood. Waxaan aruurinay ciidankii hore ee asluubta iyo ciidan cusub oo ay tababareen, waxaana diyaar u ah maanta hortiina jooga kooxda Onkod oo ayadana aan ugu talagalnay dhaqan celinta suugaaneed, maadaama burburkii kadib kacaanku markuu sameynayay ciidankan asluubta Soomaaliyeed waxyaabaha ugu talagalay waxay ahayd inuu dibjirka aruuriyo, inuu aqoonta aruuriyo, in uu suugaan dhallinyarada uu ku wacyigelinayo ay subiyaan kooxda Onkod.
Taliska asluubta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxaa ka soconaya dayactiro kala gedisan iyo dhismooyin lagu sameynayo ceelbiyoodyo asluubtu ay lahaayeen iyo sidoo kale beerihii kala gedisanaa ee ku yiilay taliska asluubta gobolka Hiiraan. Waa markii ugu horreysay ee taliska ciidanka asluubta gobolka uu soo bandhigo kooxda fanaaniinta Onkod ee u heesa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.